Waa shaksiga keliya ee raalli ka tahay inay mar walba guriga ku dhex xarato. Qofna siisan garanaayo. Sidoo kale waxaan aad iyo aad caawa ugu faraxsanahay oo aan soo koobi karin, anigoo Tina Faray daawan jiray, inay guul maanta social media meel ka mid ah ay gaarto, in aniga garab ku siiyo oo garabkeedana aan taaganahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxib yaal, soo dhawaada meel kastoo dunida calag joogtaan. Waa markii YouTube channelkeena markii kore channel soo martay hadday tahay, waxaad ka codsanay saaxib yaal channelkan subscribe garaysaan, muuqaalkan aad like garaysaan, kusoo biirtaan asxaabta nagu xidhan ee channelkan yacni naga daawata ama hore noola joogay. Aad iyo aad baad mahadsan saaxib yaal, meel kastoo dunida calag joogtaan. Markii intaa laga yimaado, waxaan idin wadaa muuqaal cusub haddii Ilaahay ka dhigo. Waan jeclaystay inaan idila wadaago haddii Ilaahay ka dhigo, ama muuqaaladii halkeed kusoo gudbin jiray muuqaal ka mid ah. Run ahaantii hore waxaan uga hadlay arrinka ku saabsan Liicat iyo yacni faamiligiisa oo hore ugu ogeyn baraha bulshada ku jirtay kala tagooda iyo run ahaantii ku jiray inay islaayeen iyo waxyaabo caynkaasa. Mana qurux badna inaad faamiliyada iyo reeraha laga sheekeeyo run ahaantii iyadoon taasu jirin. Horta waxaan raali gelinayaa cid kastoo yacni muuqaalkan si qalad u qaadatay, aad baan raali gelinayaa. Waxaa la mahubsade, maxaa la yidhi, mahubsade iyo hinfada waa walaalo meel oran jiray. Aad iyo aad markaas horta aad baad ka raaligelinaya saaxib yaal haddaan yacni si qaldan aad i fahanteen muuqaalkan halka soo dhigay. Haddaad si sax u fahanteen, aad baad ugu mahadsan tahay. Kole YouTubers fara badan baa ka hadlay muuqaalkan. Runaantii anna waxaan jeclaysan asxaabta ka hadashay inaan ka mid ahaado. Saaxib yaal, waan ka raaligelinaya taas. Marka intaa laga yimaado, Sumeynaya walaashina aad baan raaligelinaya. Liicata sidoo kale isaga waxaan ku leeyahay saaxiib maqaldama dee ilaahay haddaan qaldanay anigii asxaabta kale YouTube-ka soo gelisay. Runaantii sababta igu kaliftay muuqaalkan inaan duubo waxa weeyaan inaan xog ka soo ogaaday yani lamaanahan inaan kala tegin. Anigu waan baadhay, baadhis badan oo sameeyey, yani aymaan ku arkay markaas iyaga soo jawaabi lahaa ama xaggooda ka soo jawaabi lahaa, balse laakiin ugu dambeyntii xaflad buu ka qayb galay Liicato xalata lagu qabanayay dalka Malaysia, magaalada Kuala Lumpur. Ilaahu Kuala Lumpur ha adigu runaantii lagu qabanayay. Kadibna markii uu xafladda ka qayb galay, waxaa dhacday in uu ka hadlay halkaas oo uu sheegay in isagii xaaskiisu yacni inanta Tina Afrey oo dhiganaysay xafladdii 100,000 ee subscribe ka gaadhay. Masha Allah, hambaryan horta kuley walaalo, hore u soco, keep going. Maalin maalmaha ka mid anagana waxaan jeclaysan halkan in lagu soo hambarya haddii ka dhiga asxaabi markaa gaadhsiiya soo maaha. Run ahaantii ayuu ka hadlayay. Markaa qof kasta wanaag kuu gashaday, wanaag kuu galo, waxaa wanaagsan inaad u sheegto. Markaa wuxuu sheegayay inaanu xaaskiisa xitaa ka hinaasin yacni Tina Afrey. Runaantiin waxaan arkay social media inay ku badnayn lahaa DJ maxayna la yidhaahdo oo Sumiyax la duuduubto ayuu Liicaata ka hinaasay, iyaduna sidoo kale waxay ka hinaastay Tina Afrey. Adigu anyway, si kastaba ha ahaato, ee lamaana Soomaali aad u qurux badan runaantii, ku dayashana mudan, youtubers talentina leh, labadood baan ku tilmaami kara talent yihiin runaantii, ayaa adigu ha lasoo geliyay social media inay kala tageen. Runaantii wax kastana waxba ka jirin. Wax wanaagsan markaad soo ogaato xogtiina dib yani raaligelin ama asxaabtaada ula wadaagto. Iga raalaada saaxiib horta hadday xogtaas qaldanayd intii hore usoo gudbisay ee faraha badan dadka muuqaalada faraha badan lasoo gudbiyeyna, waxaan jeclaysan ayaguna inay ka hadlaan oo ay dib raaligelin kale uga bixiyaan. Si kastaba ha ahaato, kolleyba wax wanaagsan markaad asxaabtaada wax usoo gudbinayso runaantii inaad waxyaaba soo balance garayso oo dhinacyo badan ka soo egto. Runaantii markaad warbixintaas soo gudbiso, haddii wax ka yimaadana dib inaad raaligelin ama yacni falcelin dambe inaad uga samayso. Waxaa jira youtubers badan oo iga daawasho badan runaantii muuqaaladana soo geliyey oo yaro qurux badan, iyaguna inay ka hadlaan arrinkan oo ay dib raaligelin kale uga bixiyaan, maadaama in labadan qof kala tegin isku faraxsan ay yihiin. Si kastaba ha ahaato saaxiibayaal, waxaan jeclaystay muuqaalkan yara gaaban ee dhowrka mirira inaad yaadka usii badnayn runaantii inaad ila wadaago oo idiin soo bandhigo, runaantii inaan raaligelin ku bixiyo. Waana mid ila qurux badnaatay bay noqotay run ahaantii, waan jeclaystay in aan ka hadlo, soo maaha saaxiibayaal? Sidoo kale waxaan jeclaystay iyagana inaan ka hadlo oo insha Allah raaligelin ama xog ama dee adu hadba si u dhacdaba warbixin insha Allah ka diyaarna lamaan hore Soomaali iyagana oo warbixin kale halkan kusoo gudbinay. Xogtooda waxaynu kasoo ogaan haddii Ilaahay ka dhigo mar baynu iyagana ka faallan doonaa ama ka faahfaahin doonaa run ahaantii. Laakiin waxaan ka codsanayaa dadka marka yacni barnaamij lagaa sameeyo ee run ahaantii barnaamijkaagaas lala wadaago inaad ka bixiso falcelin. Weli waxaa ka dhiman asxaabteena social media ku jirta run ahaantii, ama fanaan ha noqdo ama youtuber ha noqdo ama qof kale oo caana ha noqdee, in marka warbixin ama barnaamij laga diyaariyo yani propaganda uu jiro, qofki inaanu beriska uu iska dhigo oo run ahaantii maadaama waxaan fahmi yani reeriyo wax lagu ciyaaraan ahayn, run ahaantii inuu banaanka iska geeyo ayaa wanaagsan. In hore waxaa jirtay anigoo kale muuqaal laga diyaariya jirtay. Run ahaantii muuqaalka dhalinyaro Soomaaliyeed baa iga diyaarisay. Waxaa lagu tilmaamay qof yani fal dembiyeed gala ama dembiile oo kale lagu tilmaamay. Falcelin baan ka sameeyey, screenshot halkeeda ka muuqanaya, waxa daawaday 20,000 oo qof. Markaas waxa wanaagsan inaad berri iska dhigto markastaba wixii yani lagugu aaday inaad banaanka iska geyso, ciddii inay kugu aaminto dadkii yani waxaan barnaamij ka diyaariyey aan runaantii dee bannaan runaantii aad runaantii bannaan uga istaagto ayaa wanaagsan. Markaa waxaan jeclaystay oon yani kula talinayaan bulshada Soomaaliyeed intii dee yani garaadkooda iyo caqligooda shaqaynayo inay yani qof kastoo taageerada taageeradiisa inuu qanciyo, qof kastoo daawashana taawashiisa inuu qanciyo. Liicaati Munir waxaan leeyahay hambalyadii, keep going, ya isku waara ha.
Soo maaha wax kaloo dee intaa loogu sii daro ma jirtaan u malaynaya runaantii. Aad iyo aad baan idinka raali haysa, saaxiib, haddii information qaldan yani uu channelkeena ka baxay ama inu kasii daynay ama inu halkan ha idinkula wadaagnay oo aan yani waxaan daawaday youtubers fara badan, waxaan galay commentiyada, dhinacyo badan wax ka soo eegay runaantii. Markaasaan jeclaysan warbixintan inaan diyaariyo iyo ka hadlay markaan arkay ilaa iminka kama hadlan, laakiin sababtii u kala fitay muuqaalkan raaligelinta ka bixiyo, qofna qof aanay wada joogin runaantii, oona dee yani meelkooda sugnayn oon isqabin, meelkooda sugnayn yaan odhanine, yani aan isqabin oon isku faraxsanin ma idhahdo xaaskaygu cidna kama hinaasto ama cidna yani runaantii wax kama soo qaadin idhahdo inuu odhan lahaa ilama aha. Aad iyo aad baad mahadsan, saaxiib yaal, markasoo dunida calag joogtaan waad ku mahadsantahay kamidashin soo baritaankeena. Hore haddaad noola joogta, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Fadlan soo dhow baan ku leeyahay. Ha halkan agteeda soo fadhiisa. Haddii aad imika cusubtahay, waxaan ku leeyahay kusoo dhow channelka, asxaabta naga midka ah kusoo biir eena daawataalka nagula xidhiidha. Soo maaha, saaxiibayaal? Aad iyo aad ee gaarsiiya asxaabtiin iyo eheladiina, like badana saara muuqaalkan soo meelo badan u gaadhadee. Aad baad mahadsantahay, saaxiibayaal, waad ku mahadsantahay kamidashin kusoo biritaankiina, waanaad ku mahadsantahay isbuucyadii ugu dambeeyey ama weegii ugu dambeeyey ama ha like-ta faraha badan leh, commentiga aadka aadka qurux badan leh, intii commenti caadifada aan lahayn oo qurux badan soo bixisan. Aad baad ugu mahadsantihiin. Asxaab badan commentiyaal aad u qurux badan soo bixisaa jirta, naga soo bixisa. Aad baad mahadsan, saaxiibayaal. Mar walba qofka waqti ku geliya runaantii commentiga intuu kusoo qoro waqti kugu lumiya inaad mahad celiso aad bay qurux badantay. Marka aad baad mahadsan, saaxiibayaal, meel kastoo dunida calag joogtaan. Muuqaalkaasaan jeclaysan hore idinku sheegay inaad la wadaago oo idin soo bandhigo ee aad iyo aad ku gaaban. Soo maaha? Soomaalida waxa dhaadheer kama heshee. Ninka filin 2 saacadood, 3 saacadood fan project halkan ka daawan leedeen, laga yaabo inaad daawaysto dhammaystirato, laakiin warbixin yaroo 5 ilaa 6 mirir haddaad soo geliso, ilaa 3 mirir aad ka daawataan waa suuragal. Aad iyo aad intaasna waa iga kaftan, saaxiibayaal. Muuqaalka muuqaal ku xigeentiin ku kulmi doono, waanigoodi kaga tegay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.